بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Walaalayaal, waxaan u baahannahay masaajidkan aa ujeedaan inaa maartaan usoo caawisaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Meel kasta ama maarata la fadhiisto ama laisku imaado, waxa u khayr badan ama u wanaagsan waa masaajid Beytullaahi, waay waa guri Ilaahay. Xaafid oo qof iska leeyahay ma ahan, qof kastoo muslim ah ayaa iskale meesha. Marka waxaan u baahannahay in masaajidkan la soo caawiyo ayaan u baahannahay. Asabru diyaaun wasadaqatu burhaanu. Sadaqadu wuxuu dhahay waa gaashaan, salaadana waa nuur, ayuu dhahay rasuulkeena subxaan salawatullahi calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan u baahanahay masaajidka in la soo caawiyo. Teeda kale, aayad Qur'aan Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka alihi rasuulkiisa rumeeyow, ittaqullaha, ilahay ka cabsada ayuu leeyahay, xaqa tuqaatihi, cabsateeda dhabta ah ilahay ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhiminan oo ha dhiminana, ilaa wa antum muslimuun, idinka muslim aan mogihin. Marka waxaan u baahanahay qof kastoo muslim ah oo islaam ah, waxaan u baahannahay oo damqanaya masaajidka in lasoo caawiyo oo maarata nolo dhiso. Meel meesha waxaa waaye meel oo kitaabto lagu raacdo oo cilmi lagu akhriyo oo xir ay joogto. Masaajidkaas in lasoo caawiyo aan u baahanahay, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo.
Dad islaam ee baan nahay, dad soo hayaama waddankooda ka soo barakacay baan nahay. Meeshan ayaan degannahay. Meeshan haddaan degannahayna, iskuullada iyo waa la dhisaa, xafiisyada gaalada waa la dhidhisaa, laakiinse masaajid wax danaynahay iyo wax kalena ma laha. Marka annagana tabar ma hayno aan ku dhisano. Diinta islaamkii baa hoos usii socota, diinta gaalada baa la dhisayaa. Marka dadka islaamka ee wax haysta waxaan ka codsanaynaa, nin kasta wax haysta meeshan in nagala soo gargaar oo qoraxdan iyo rafaadkan annaga tabarta annaga intaanay dhaafi weyd. Maryahan la xirxiray iyo geedahan yar yarkoo la sursuray oo ciyaalkii soo jijideen, intaasay tabarta annaga ku ekayd. Ee dadka islaamka meel uu joogo waxaan ka codsanaynaa inaa lasoo kaalmeeyo oo masaajidkan loo soo gargaaro.
Inta muslimna ama na arkayso ama na maqlayso, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan ilaa 5 bilood buu sidan yahay. Haddii sidan aan u dhaami karno waan u dhaami lahayn, waa Baytullaahi. Sidan tabarta annaga way dhaafi wayday, intan baa tabarta annaga noqotay, waana aad baan oga daqanay, oga daqansanay oo dhib aan ugu dhibaataysannahay, hadday qorax tahay iyo hadday fiidnaan kala tahayba. Muslimiinta meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa, nin walba wuxuu la baxa ayaa berri aakhare uga horreeya. Adduunka waxaa weeye waa laga tegi. Annaga qof hebelow aan leenahay ma laho. Inta muslim ah meelay joogaanba ha joogeeno, dalka iyo dibidda meelay joogaanba ha joogeeno. Wixii muslim ah oo na tabar dhaama waxaan ka codsanaynaa inay nooga kaalmeeyaan masjidkan oy noo soo dhisaan. Waa Beytullaahi, waa sadaqatuljaariya, waa sadaqa aan go'aynin. Waa Alla kuma qaadaa tahay ninkii hal baaw iyo hal baati iyo hal Alla kuma qaadaa tahay masaabiir ku darsado, waa sadaqatuljaariya. Intay kuwaa taagan yihiin wuu u taagnaan. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta masjidkan in nagala soo caawiyo oo Ilaahay dartii noogala soo caawiyo. Wax kale oon rabno ma laho oon ka aan ma artay oo meesha u taagannahay. Wixii kaloo masjidka noo raaca waa madrasada oo iyadana naga qalqalaalan, ilaa hadda masjidka ayaa nooga baahi badan. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meesha ay joogaan, dalka dibadiidi dacalladiisa meeshay ka joogaanba, in oo Alla kuma qaadaatay masjidkan ay noo soo dhisaan oon annagana kusoo duceyno. Muslimiinta meesha kusoo tukun oo dhan ay u duceeyaan, nin walba uu baahidiisa sheegto. Ilaahayga macbuudka ahaana nin walba waxbaa dhibaayo, wixii dhibo inuu Ilaahay uu ka dulqaado aan Ilaahay ugu soo barino intan ayaan ka codsanaynaa. Idin Illaahi kariim, ninkii masaajidkan wax kusoo darsado, kii ciyaal rabo, ciyaal baari oo diinta Nabi Maxamed sad kule inuu Ilaahay siiya ayaan Ilaahay uga baryeynaa, inuu Ilaahay siiya ayaan uga baryeynaa. Ilaahay idinkii kii owlaad la'aan owlaad baari oo diinta Nabi Maxamed sad kule inuu Ilaahay siiya ayaan Ilaahay uga baryeynaa. Kii ma aragtay cudur uu dhibaayo inuu cudurka Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryeynaa. Cajisyo fara badan baa adduunka laysku itixaamay. Dad baa ma aragtay sa ilmo u dhaleen lele, ilmahooda kulli waa wax un yar doorsoon iyo wax wada sise oo wada xanuunsan. Dad baa laleeyahay ilmo ma haystaan oo ilmihii Alla ku itixaami.
Dad baa jirooyin Ilaahay ku itixaami. Ninkii masjidkan wax ku soo darsado, haddaa jirri dhibidaas inuu Ilaahay jirrida ka dulqaado ayaa Ilaahay uga baryeena. Haddii ilmaha ay ka xanuunsan yihiin inuu Ilaahay ilmaha u caafiya ayaa Ilaahay uga baryeennaa. Haddii asaga uu xanuunsan inuu Ilaahay asaga caafiya ayaa Ilaahay uga baryeennaa. Hadduu maaragtay owlaad badan uu rabo inuu Ilaahay siiya ayaa Ilaahay uga baryeennaa. Hadduu maal sii badan uu rabo, maal badan oo barakaysan inuu Ilaahay siiya ayaa Ilaahay uga baryeennaa. Haddii maaragtay meel ay wax kaaga taagan yihiin oo dhib kale uu meel ka haysto inuu Ilaahay ka dulqaadan Ilaahay uga baryeennaa. Kii ma aragtay xanuun uu dhibay inuu xanuunka Ilaahay ka qaado. Kii ma aragtay owlaad rabo inuu Ilaahay owlaad siiyo. Kii adduunyo rabo inuu Ilaahay adduunyo khayr qabto oo wanaagsan oo Ilaahay uu ugu dhowaado siiyo ayaa Ilaahay uga baryeennaa. Ninkii masaajidkan wax ku soo darsada oo bilow aadan ah oo muslim ah oo ma aragtay meel caqabad ay ka hayso, Ilaahay waxaan ooga barinay caqabadda iyo culayska ahaaya asaga iyo Ilaahigiisa isla og. War maxaad dhahdeen ninkii masjidkan wax ku soo darsada inuu Ilaahay muraadkiisa mukabil ugu dhigo, inuu Ilaahay hadduu maral hayo Alla ka shaafiyo, inuu hadduu Ilaahay xanuun hayo xanuunka Ilaahay ka dulqaado, inuu haddii Ilaahay owlaad la'aan ay hayso owlaad khayr qabta Ilaahay siiyo, inuu haddii Ilaahay uu ma aragtay waalidiintiisa ay xanuunsan yihiin Alla u caafiyo, haddii asaga uu xanuunsan yahay inuu Ilaahay caafiyo, haddii oo amuuro kale oo ku culus ay hayaan inuu Ilaahay u fududeeyo. Nin walba oo masjidkan wax ku soo darsado oo muslim oo muslimnimo wax ugu soo darsado inuu Ilaahay muraadkiisa taam maqbuul ooga yeelo, inuu muraadkiisa Ilaahay mukabil mustajaaba ooga yeelo, inuu Ilaahayga macbuudka ahaa meeshuu ka oomayan ka waraabiyo, inuu Ilaahay meeshuu ka waraabiyan ka ladaabiyo, inuu Ilaahay muraadihiisa sakhiro, inuu Ilaahay aakharada iyo adduunkuba Ilaahay u hagaajiyo, inuu Ilaahayga macbuudka ahaa ma aragtay ee meeshuu lagaga qof walba musbaarka meel buu kaga taagan yahay meeshuu kaga taagan inuu Ilaahay ka fujiyo. Qofkii wax yar soo dirsaday iyo qofkii wax badan soo dirsadaba, qofkii masjidkan wax ku soo darsada oo dar Ilaahay ugu soo darsado inuu Ilaahay macbuudka khayr siiyo, inuu Ilaahay muraadkiisa u kaamilo, inuu Ilaahay daaro siiyo, inuu Ilaahay maralka ka shaafiyo, inuu Ilaahay meeshuu ka oomayan ka waraabiyo, inuu Ilaahay meeshuu ka waraabsan ka ladaabiyo, inuu muraadihiisa oo dhan mukabil mustajaabo Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahayga macbuudka muraadkiisa u sahlo. Hadduu diin rabo diin Ilaahay siiyo, hadduu cilmi rabo cilmi Ilaahay siiyo, hadduu dad rabo Ilaahay dad khayr qaba siiyo, hadduu dunyo rabo dunyo barakaysan Ilaahay siiyo, hadduu maaragtay dalal kale iyo meelo kale inuu safar u galo uu rabo inuu Ilaahay u fududeeyo, amuurihiisoo dhan inuu Ilaahay weli ka noqdo, muraadihiisoo dhan mukabil mustajaabo inuu Ilaahay ka yeelo, maradhaare inuu Ilaahay siiyo, meeshuu ka oomaya Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo muslin ah oo dhibaataysan oo meel dhibaatadu way badan tahay. Nin wuxuu ku dhibaataysan yahay bilcaan la'aan weeyo, nin waa ilmo la'aan, nin waa dhaqaalo la'aan, nin hooyadii baa jiran, nin owlaaddii baa ka maqan. Ilaahay waxaan u baryaynaa nin walbaba oo masaajidkan maanta wax ku darsada inuu Ilaahay dhibaatadaa ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo muslina oo wax ku darsada inuu Ilaahay jannada ugu bishaareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninka annaku wax ma naqaano, meel wax loo diro ma naqaano, ninkaas wax noo diraayo siduu rabaaseena inuu Ilaahay u yeelo. Ninkaa wax noo diraayo siduu Ilaahay ka baryaayo inuu Ilaahay u yeelo. Dadku wuxuu jecel yahay lacag buu jecel yahay, dadku wuxuu jecel yahay ilmuu jecel yahay. Waxaasoo idil waxaa ka fiican jannadee. Qof walba oo masaajidkan wax ku darsada Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Qof waxaa jira hooyadii jiran tahay, qof waxaa jira aabbihii jiran yahay. Qofkii aabbihii marre la rabow masaajidkan wax ku darso, qofkii aabbihii ashaadiin la rabow masaajidkan wax ku darso, qofkii raba aabbihii ceel inuu u qodo masaajidkan wax ku darso dhibaataysan aan waxba loo haynin. Qofkii muslimnimo sheeganayo oo maanta adduunka dacaladii mise ha joogo mise fatuu ha joogo, qof walba oo muslina oo wax sadaqaysanayo, sadaqa maanta waxaa u baahan masaajidkan. Meelahan hadda aan joogno meelo waxaa jira guryo faraba badan laga dhisay, guryo oo dad loogu kaalmeeyey. Gurigii Ilaahay waxaan u baahannahay nimayow maanta in nalagu garab istaago. Ilaahay waxaan u baryaynaa qof walba oo maanta shaqo raba oo shaqo codsanayo inuu Ilaahay oo masaajidkan lacag ku darsado inuu Ilaahay shaqadiisa u sahlo. Qof walba oo shaqo dalbanayo oo masaajidkan wax ku darsado shaqadiisa Ilaahay ha u sahlo. Dadku meelay u joodaan, dad waxaa jira dibadaha u jooda, dad dalkoodii soo rabo oo dalkoodina si ay ku imaadaan la, dad ilmihiisi la. Waad aragteen baan u malan daraad badaha lagu dhammaaday. Owlaadda nin walba oo masaajidkan wax ku darsada waxaan Ilaahay oga baryaynaa masaajidkaas ninkii wax ku darsada inuu ilmihiisa owlaad baari oon dhibaato iyo waxba la gaarsiinaynin oo iyakana waxba gaarsiinaynin inuu Ilaahay ka dhigo.